Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkii sideedaad, adkaartii nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam ka soo aroortay. Waan ugu talagalnay litarbiyati alawlaad, in awlaadda aynu ku tarbiyeenno, waalidku u barto, dhalinta yaryar ay soo koraysana la xifdisiiyo, si shaydaanka iyo dhagartiisa iyo waxyaabaha uu maleegayo uu uga badbaado cunugan, uu noqdo cunug dalka iyo dadka anfaca. Ducadii waxaan ku guda jirnay subaxa iyo galabka la akhrisanayey. 3 jeer buu ducadan subaxii akhrisanayaa, galabkiina 3 buu akhrisanayaa. Ilaahay ridihiisuu helaya qofkaasi, Ilahay baa ka raadli noqonaya. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu caleyhi wasalam nebiyan baa 3 jeer ku celinaysaa subaxii, sidoo kale galabkiina 3 jeer baa ku celinaysaa. Wabillahi towfiiq.